Adoo la joodaa soo duubtanaya ceebtaada, ma fahmaysaa? Oo busto kula jiranaya, hoteelna aala tiraysatay. Salmadii Sweden joogtay ee majeerteenta ahayd baa naaya Salmo Jaamac baa ku sheetanaya. Maqlabaani sinada ama macsida. Macsi waxaa la labada qofood oo isqabin oo isla jooga oo wax dhex maraan ama shahwo talmo dhex marto oo kale. Marka waxaa laga helaa baa la dhahay cimri degdeg walaahi. Istaahil saan waay, nin waaye iyo Cusmaanaa la lahaa. Hal qofaa dhahay islaamihii oo dhan ba Cusmaan, Cusmaan naagtaan labeeb waaye, nin waaye, labeeb waaye, nin waaye. Waa idib darantii. Waxaa aniga nin ah ma jirto, mana idin soo qabanaya. Ani wiilasha Soomaaliyeed, maadaama hadda naagta rooba ahay, ragga Soomaaliyeed lee soo qabsanaa. Habar dhan, habar dambo oo igu soo shaac baxdo oo ma aragta ateeshiraadis.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Istaahil waxa ay u muuqataa haatan in ay ku beeri doonto gabdhaha sida tooska ah cawradooda bannaanka u keenay. Sidoo kale waxa ay u gudubtay, maadaama daraamadii uurka ay ka hartay, in ay dadka jirkeeda ay ugu faanto, guruubyada raggana ay si toosa u qabsato, halkaasina ay ku soo bandhigto xubnaheeda, xubinba xubinta ay isleedahay way agaga qurux badan tahay halkaas. Sidoo kale waxaaba soo baxayba nin shukaansanayo. Sidoo kale waxaynu ogeyn in ay isqabaan Rashka, meel ay isku fureenna war uma hayno, balse hadda waxaa muuqata in laga dulqaadi doono Rashka. Balse barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, like-ta iyo share-ta inugula caawi, like-ta iyo share-ta la dhac muuqaalka si aynu meel dheer u gaarno. Ugu dambeyn Istaahil waxa ay soo istaagtay halkii aan bil ka hor saadaalinayay oo ahayd in Istaahil ay haatan gaari doonto anshaxumada halka ugu hooseysay. Horey waxa ay sheegi jirtay inay uur leedahay, daraamo noocaas ayay riixaysay, balse hadda waxaa muuqato in ay jirkeeda meesha ay isleedahay way qurux badan tahay ay ragga dhexdooda soo dhigi doonto, sidoo kalena la dhihi doono wareegso aan arko dhayman adigaaba ah. Sidoo kale marwo la qabo in hadalkaasi uu nin ajanabi ka u yidhaahdo, maxay ka qabtaa diinta? Aynu daawanno Istaahil iyo dhaqamadeeda cusub ee ay haatan la soo baxday. Idinka ayaa wax ka waran doona.
Adoo la joodaa soo duubtanaya ceebtaada, ma fahmaysaa? Oo busto kula jiranaya, hoteelna aala tiraysatay. Salmadii Sweden joogtay ee majeerteenta ahayd baa naaya Salmo Jaamac baa ku sheetanaya, ummadda dhanaa ku sheegaysanaya. Habeentiina waa ku daawanaya, aa bisla diyaaradda u raacaysay, aa Finland diyaaradda ka raacaysay, aa Switzerland aadaysanaya. Naya, adoo saas u bahdilin baa naya aniga igu caynaysaa. Ninaa mehersaday maale cadeynaya oo walaalada iyo familkayga igu meheriyeen oo Soomaalin Maxamed oo dhanna daawanaysa inaan nintaas guursaday. Maalin herti cada baa igu caynaysaa naya. Boorsa u jiidatay Style, boorsa u jiidata ay leedahay naya. Naya, aniga haddaa boorsa u jiita naya, meher xalaalo igu mehersaday, haddoo rabo haba ifurfuree naya, ma fahmaysaa? Laakiin adiga ninaanad ku qabin baa Switzerland iyo Finland ma isku dhow anaya intaa Switzerland, Finland intaa tigid usoo jarata naya baa naya Switzerland aadanaya, Switzerland baa ugu tagtanaya, diyaaradii Switzerland baa ugu tagtanaya. Naag qaxbaa baa tanaya, naag habar xumoo saasaa tanaya, baastaradii xuntay naya. Aniga haddaa mar dambe iga hadashana waa iska taacelinayaa. Soomaalina naya waxay tiri dada nin aftaada 1000 qofood oo taa celiyaa, idintaadana hal qof oo taa celiyaa. Naaya, baastarad baa tahay. Intaa taa aamusanahay ee aan ista taa dhaafaya i barata. Markaasaa maalin walba i hadal haysaa, maalin walba i hadal haysaa, ya maalin walba i hadal haysaani. Waxaa baratay intaa taa aamusnayo, qaxbadaana tahay. Aa soo dhawow.
Istaahil, dhiiqama bilowda?
Dhiiqaan bilaabay. Habartaan xunta ay daba dhigatay oo fiyuusta ii soo doonato, Jarmal igula kulantay.
Yaa waay?
Farta waay, farta, farta xaaji.
Farta horta musiibo waaye. Farta istaagga ka rid, waa kaa weyntaa farta. Makula caaya wax yar?
Ilacay, ilacay, waa baastarad. Waxay u samaysa mataqaanaa yubasow? Yubasow Hamburgaan jooday, shopping u doontay Hamburg, Germany, magaalo ii dhow oo 3 sac ii jirto. Anoo oraxda igu dhacday, tariimadii baa iga to'een. Hamburg baan hoofteeda ista jooday. Hamburg marta baan hoof weyn oo waxaa ku yaala habeentii aan la xirin maqaayadihiisa. Anoo Hamburg ista joodo baan hoofteeda baa waxaa ii imaadeen wiilal, mid Farxaan la dhahay haddaa maqashay oo codod ka soo qarxiyay la dhahay, ayaan dhaxas oday Daayir Candha uu sheed sheegayay oo mursadaa baa ii imaaday oo baabije is yaqaaneen, wiil yaro xumo dhalinyaro eh iyo mid kaloo la socdo. Baan hooftii bay igu aqoonsadeen oo Style soo dhawow, way meesha igu salaameen. Kadib waxay ugu dhahay, Style, farta xaajiya Hamburg joogto, baan hooftan caawa aad joogtid, hotel u dhawey joogtaa, haddaan maaragta la hadasho tawaran aan ku wacno.
Iska dhaafaa dhiimaada. Martii dambe way waceen, way waceen, way taqabweeda iidaa soo wacday. Martii dambe Style nala joogto baan hoofta ku aragnay dheen Hamburg caawa meeshaan maqaayadaan ay fadhidaa. Markaas ii dhiibay.
Style, Mii maqle?
Ii dhegeysta, aan dhamayste, aan dhamaysto. Ii dhiibay ku tiri wiilashii. Waa ii dhiibeen wiilashii. Waa la hadla, waxay u tiri, "Style, caawa ila seexo hotel baan hooftaasa seexan, maqaayadaasa seexan, hurdaad ku qabanayso, lacagaa hotel ku tiraysata daahaysan, please, aniga waa ku baryayaa, Bahnhofta aad joogtid hotel u dhowaan joodaa, ii imow, aniga laba sariir baa ii tiraysan hotel eh, kaale ila seexay," igu tiri. Waa ta diida. No baan ku dhaha, walaashay, ma rabi, saana u fadhinayaa, xumaaniga maaha, laakiin ma rabi aan ku dhaha inaan kula seexdo hotel, anaa lacagta taadhiiba hotel tale hadaa kuu tirayay tawarna igu tiri. Ma rabi baan ku dhaha, waa mahadsantahay, shukran. Otay bay igu dhahday. Wiilashii way baxeen, ayaday cunto iyadey cunto usoo dooneen, wiilashii ayaday u noqdeen, way aadeen oo Bahnhoftaas ku aragnay. Markay ii dhiibeen ay ii ima igu tiri aan ta diiday ee ila hadashiiyeen, aan warta diiday, wiilashina way baxeen, ayadana qadta way ta baxda, taleefonkooda wiilishi waa siiyey, ee walba taleefonkooda tala hadlaayay, way ista baxeen wiilashii. Kadib 20 daqiiqo kadib anoo maqaayadda sidii u fadho, iyadii wiilashii ay ii imaadeen. Waa yaabaani, waxaa isir naagti waaba ta diiday inaan raacdee oo yacni wiilashaan ku wadaan hoteelkeeda lagu teeyey, maxay kugu imaada? Waa yaaba marta, laakiin saasay tahay, anyway, waa ista soo dhaweeyey, waa igu soo booday, "Istaal, ii waran." Waa salaamay, waa soo dhawow baan ku yiri. Way fadhiisatay, cunto maaragtay, cunto maqaayadda tomashiini waxaasay ta dalbatay cunto, meeshii isla fadhiisanay, anna meeshaa fadhiyey. Kadib waxay iiga codsatay inaan fiidiyooyadaa la duubo oo u tala kiciyo. Waxay u tiri, "Ila duuduub." Waa la duuduubay. Kadib meeshaa ku taftana cabaara ila fadhiday iyadii wiilishi. Kadib waxay ugu tiri, "Soo bax, hoteelka ii raac." Waa ta diiday. Hal saac adiga daqiiqada i baryaysa, haddana waa ta diiday. Waxaan ku iri, "Taleefonaa igala hadashay, waa taa diiday, haddana haddaa ii imaadaa ku dhahay si leefa, haddana waa taa diiday. Walaalay, ma rabiyaa ku dhahay inaan ku raaco hotel tale inaa ii tirayso, lacag ista baxsana diyaar umihi. Waa mahadsantaa walaashay, fiidiyoyadan ayla codsatana waa taa waa kula duubay, aadaa u mahadsan tahay, sharafii karaamaan ku hadda waagaa beri rabo, 4 saaca ii dhiman, ista baxaan ku dhaha, hoteeltaada istaga noqo, malaa'igtaa kusoo salaanta, waa isoo salaantay, aadaa u mahadsan tahay. Dee maaragtay wiilashaada istaraac istana baxaan ku dhaha Idhegeyse, idhegeyse, hoteelkeedii u noqotay.
Haddii isku dira marka, haddii isku
Hoteelkeedii markay u noqotay filan aaday, annagaa saas iskugu fiican, qoftii waaba iga soo balaarisaba. Ta waran dee, anigana runtaa u sheeg, waxaan ku rinayaa fayuusa iga soo raadsaysa hoteelkaadii, adoo hotel jooda, ani dartay baan hoof habeen u timid aan ku yiri, aasaa fayuusa igaasho fiidiyo ila duduubto aa iga soo raadsataan ku yiri, hoteelka ila seexa ay dhahdaan ku dhaha, waa i barida, waa taa diidaan ku dhahnayaa. Bal
Maxaa uga baqday marka hotelka? Maxaa ula jiifoweys? Ma ka baqday?
Ya ina fiidiyo hotel hotel haddaan la seexanahay, weligeed wayba ii sheegi lahaade iyadoo jid jiifto aan hotel ila seexa dhahay, way ila seexatay, asxaantaasaa u sameeyey, eeba ii wacay lahayd bay haddayba ii caynaysahay. Alxamdulilah, Ilaahaygii waxaa mahad leh habeentaas aan ka diidaa mahad leh.
Istaahil, ana qodobka kasii baxay, waa ku salaamaya inaad inaa ku salaamisa rabanaa.
Haya inaadeer, haya.
Hay.
Maqlabaani sinada ama macsida. Macsi waxaa la labada qofood oo isqabin oo isla jooga oo wax dhex maraan ama shahwo talmo dhex marto oo kale. Marka waxaa laga helaa baa la dhahay cimri degdeg. Walaahi cimri degdegaa laga helaa baa la dhahay, cimrigaada oo degdego ama dhibaato ku Ilaahay baa kaaga caroonaya. Marka walaal, ani walaa waxaa u baahanahay qof xalaal ah. Yani hadda nin haddaa u baahana xataa guur xalaalaa samaysana. Qofka si kastaa u jeceshaa maaha inaad macsi kula noolaato. Marba hadday calafta dhamaado, ama jeclow ama nac, hadduu calaftu dhamaado wadadaas ta bax walaal. Calaftiina hadduu dhamaado ninkaani adig wadadaas ta bax. Ilaahay fiiri, dad islaamaan ahay, Ilaahay muxuu saddex dalaaqo soo dejiyey? Saddex dalaaqo aa soo dejiyo dhahay isguursada, ma isku baahantihiin isguursada, anaa raalli idinka ee markaas isku shahwatuta. Laakiin hadday dalaaqadihii dhammaadeen oo hal dalaaqaad kugu furo ku dhaho, haddana mid labaada kugu furo ku dhaho, haddana mid saddexaada kugu furo ku dhaho, ninkii mistala joogay. Marka dalaaqadihii way dhamaadeen. Dadkaan soo qoraayo gurigana tusa, idinma tusinaya, qasab miya anaa idin qanciyo? Afteyga aamina waay aa gurigeyga idin tusaane. Qasab miya anaa qolkeyga idinku aadiyo aad duuduubatiin? Qasab maaha. Waxaa rabtiin u qaata, ani I don't care. U qaata, wuu la joogaa, wuu kula joogaa ama kulama jooga idhaha, I don't care. Waxba igama dilin. Ani nin ifuro waaba idiin sheegayaaba, hadduu islaami waa salaama, waa wiil walaalkayga Soomaaliyeed. Hadda naaw hadduu islaami waa salaama, laakiin anaa idin dhahay, waxaa idin dhahay aniga naaw qof garooba ahay, nin kale waa guursada, waana u banaana, xaq baa u lehay inaan nin kale guursado. Teeda kale haddaa helo ninaa isfahno, aan xalaashado, macnaa xalaal ila guur maxaa loo guursadaa? Xalaal. Dad muslimaan amoo nin walba inaa istala raaxaysto, waqti istala qaata iima banaano.
Bas diinteyda ii diidayso, ma fahmay? Hal nin aa Ilaah ii xalaaleeyay inaan guursado haddaa isfahno. Is haddaa isfurnane waddadaas aa ka maro. Xaaraan iyo nimankaas oo ajaanibta oo kale. Okay? Marka dadka oo soo qorqoraa wuu kula joogaa iyo qoltaada ku aadi, ani kuma aadinaayay, idinma qanacinayo. Macnaa qanacis afteyda ku qanaca. Muku qanci weyseen afteyda, muku qanci weyseen, muku qanci weyseen. Ficil idinma muujinayo ani. Ficil idinma muujinayo, ma fahanteen? Laakiin waxaa idiin sheegayaa inaa aniga garoob ah, waana arki doontiin aan inta la guursan doono, taas ogaada. Midda kale, haddaa lacala beri markaa ninta la guursado waa lagu qabaana, may dhihi kartiin. Tus cadeynteeda meeshaanay taalaani. Iblaayo hebel saddex dalaaqaan ku furay, dalaaqana iima harsano in lay dhah, bartaanay taalaa TikTok dhowr mar. Idintaba waa arkayseen, dad badan xataa ka soo hadla dalaaqada iyaa dhammaada dhehaysa. Ogtihiin nin kale marka waa ii banaan yahay ani. Taas ogaada. Aa walaa horta qasabna maaha inaa qolkeyga idinku aadiyo, qasab maaha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa wiilkaas inuu wiil walaalkay yahay. Shalay caraf isku teendaray, wax walboona dhexdhex, xumaan walboona dhexdhex, xumaan walbo igu suubiye, xumaan walba, wax walbo kuley wayba dhamaadeen. Hadda calafkiyaaba dhamaada maho, horena waa u dhamaada maho. Haddana naaw anigu ani ahaanteyda, asagii ma ogi, laakiin ani ahaanteyda shaqsigeyga waxaa aaminsanahay oo Ilaahayna ogyahay, anaa ogahay, idinkana aa ogtiin inaan aniga madax banaanahay oo garoob aan ahay maanta, nin i qabin. Dee bas, taas qasab maaha inaa qolkayga idinku qaqabto. Maxaa idinta ma maxaa ma jannaya naar baa ii heyseen? No, waa ii jeedin inaa taligee fadhiyo qolkayga. Hadha waxaa rabtay qolkayga inaad duuduubatiin, qolkayga aa fafalanqaysiin. No, qasab ma aha. Istaahil saan waay, nin waaye iyo Cusmaanaa lahaa. Hal qofaa dhahay islaamihii oo dhanba Cusmaan, Cusmaan naagtaan labeeb waaye, nin waaye, labeeb waaye, nin waaye. Waa idib darantii. Waxaa aniga nin ah ma jirto, mana idin soo qabanaya. Ani wiilasha Soomaaliyeed, maadaama hadda naagta rooba ahay, ragga Soomaaliyeed lay soo qabsanaa. Habar dhan, habar dambo oo igu soo shaac baxdo oo ma aragta ateeshiraadiisa ma soo qabanaya. Habraha oo wanaagsan oo inaad soo qabta rabaanna, walaalayaal, soo dirsada libaaxyo, soo dirsada, igu raaligeliya libaaxyo. Haddaa rabtiin inaad soo qabto, libaaxyaa u baahanaani. Habar aan mar dambe oo faa'iido kusoo qabanayo ma jirto, waayo cayseen waa ii tafteen. Ani inaa idinku dhifisaa mar walba aa idiin soo qabtaa, laakiin idinta waa caysiin, naftaasaa ii teentay, waa isku tay qarxisiin markaa idin soo qabto. Had caadina muu soo qabanayaa iri, because waa dhaartay. Marka haddaa qofku bini-aadanta, aniga qof muslima ahay, haddaa dhaartayna walaal, dhaarta way hadhow qalad, hadhow saas hataa ku noqonaani. Laakiin haddii oo dhaarta oo la buriyo, libaaxaas hadii lasoo diro, sharuudaa dhigay. Teeda kale, hal biri soomana waa soomaa, ma fahamte? Ama laba biri soom, saddex biri soom, Ilaahay baa toobteena. Laakiin naagaha waayo abaa, naagaha waxay u barteen, habraha waxay u barteen mar walba inaa inta soo qabto ay caayaan iyo aflagaadeeyaan, isku tee qarxiyaan. Nin martaa soo qabta isku tee qarxinaa ma jiro. Habar martaa soo qabto way isku tee qarxinay, way caynay, way u mashquulayaan. Waxaas waa qalad. Waxaa walaahi inta badan ay caayo oo tomatiga u caayo oo iyo aflagaadeeyo waa habro waaweyn, waa islaamo, waa naago. Waxa jalaska iga aniga naago waay, nin maaha. Walaahi, walaahi waa dumar, waa naago. Naagahan waa dad xun, waa dad xaasidiina waay oo wasaq ah, ma fahamte? Marka walaahi hadda maanta tomatiga dhan caay ma aha, waayo waa ka reystay. Abal way cayn jireen, hadda waa ka reystay. Anoo soo qabanaya ay cayn jireen. Aniga walaahi shal waxa u xanaaq, waxa waa u dhaartay Ilaahay haddaan naag dambe soo qabto ama caadi a usoo qabto ama aan kistiga aan ka soo qabto ama teemi leelayso caadi usoo qabto, Ilaahay oo taa la iga dhig. Shala waxaa u dhaha mataqaanaa, anoo emotional oo murugeysan oo ilmahaygii dhammaay dhulka iga baxaayo oo dhiig iga socdo ee naag igu digatay, intaas soo qabtay ee caysay, isku tee qarxiis. Waa la duuba xataa intaas in loo duubay rabtay. Habar walbo cadaysan oo tinta iska sameynin oo urayso qarmuun ya oo Xaliimo calool weyn ah intay soo qabsato ay isku taa qarxinay sidii loo duuduuba. Ilaa waa GB, waxay caan ku noqotay laadahay. Dabadeeday soo bandhigtay, jirteeday soo bandhigtay, si kastay isku soo qaabisay, wax walbay afteeda tashata, caan wey naqa weyday. Marka waxay isleedahay istaahil isku qarxi maadaama views badan daawana.
Sidii hadhow follow lagu soo dhaamiyaa ma aqaan. Attention raadis waaye, waa isku tee qarxine, waa attention raadis. Waa soo qabane, Istaahil seeta ay ku leeyihin, waa fiicana. Markaa dhahdo warta waa la didina, waa isku tee qarxina. Aday mid mid isa fiican oo seetaa markay ku dhahdo ku salaamayso, ku caynayninoo isbedelaynin oo isku tee qarxinaynin waa jirtaa, oo inay kula sheekaystale kuusoo qabsayso. Laakiin naagaha fiican, naagaha oo xun baa haleynayo. Islaamaha habraha fiican, habrihii xumaay baa ku haleynayo oo magaca iga dheelayo. Ani habro fiican oo ila sheekaysto aan soo qabto way jireen, laakiin shalay ani waa xanaaqay. Ana hooyo ilmaheeda oo dhiig ka socda oo ilmaheeda kasoo dilmayaana ahay. Waa xanaaqay, maskaxdayga ma joogin, emotional baa iska ahaa. Marka habrihii dhan baaba isdaba dhigaba, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaay dabada iskugu qabtano. Waxaa iri maba idin soo wada qabanaya, habar damba ma soo qabanaya. Waana xanaaq, xaqa u leeyahay, because hal habaraa soo qabta way caysa anuu emotional. Firi, qofta waxaa jiro xiliyo lala taftamo. Qofta bini-aadamka waxaa jiro xiliyo lala taftamo oo macnaha maaragtay inaa hadal wanaagsan, hadal xun dhahdid ay bannaan tahay, iyo xilli hadal xun inaad dhahdo ay fiicneen. Xilliga qofta bini-aadamka inaa hadal xun dhahdo ayna fiicneen waxa waaye waa xilliga qofta emotional uu yahay, waa xilliga qofta tacsi ama dhibaato ay ku dhacdo, waa xilliga qofta macnaha uu murugeysan yahay. Laguma digto hadduu soo qabto emotionalka, waa lala dareemaa. Ilaahay maaragtay bedel kheyr qaba kusi yaalna. Haddaa xataa wax xun dhihi rabta, xataa waa inaa waxa xun aa dhihi rabtay ay kugu noqdaan oo dib aa u liqdaa. Haddaad qofta si kasta ciil lagu qabto, maaha inaad ku digato maalintii ay nolol xun ay ku jirto qofta bini-aadamta. Marka islaamahan wallaahi waxaa mar walba nin i dhaha waayeta. Hal qof baa maaragtay Istaahil saan waaye, nin waaye iyo Cusmaanaa lahaa. Hal qofaa dhahay islaamihii oo dhan ba Cusmaan, Cusmaan, naagtaan labeeb waaye, nin waaye, labeeb waaye, nin waaye. Waa idin darantii. Waxaa aniga nin ah ma jirto, mana idin soo qabanaya. Ani wiilasha Soomaaliyeed, maadaama hadda naagta rooba ahay, ragga Soomaaliyeed le soo qabsanaa. Habar dhan, habar dambo oo igu soo shaac baxdo oo ma aragta attention raadisa ma soo qabanaya. Habraha oo wanaagsan oo inaad soo qabta rabaanna, walaalayaal, soo dirsada libaaxyo, soo dirsada, igu raaligeliya libaaxyo. Haddaa rabtiin inaad soo qabto, libaaxyaa u baahanaani. Habar aa mar dambe oo faa'iido kusoo qabanayo ma jirto. Waayo cayseen, waa ii tafteen. Ani inaa idinku nafisaa mar walba aa idin soo qabtaa, laakiin idinta waa caysi.